Guddiga doorashooyinka Puntland, dalladda aan dowliga ahayn ee ururada bulshada rayidka ee PUNSA iyo hay-adda Saferworld ayaa isla gaaray oo kala saxiixday heshiis wada shaqayna, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiskan hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Muhiimadda heshiiskan ayaa ah in Saferworld iyo PUNSA ay kala shaqeeyaan guddiga doorashooyinka taabagelinta hanaanka axsaabta badan ee doorashooyinka Puntland. Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee doorashooyinka Puntland, waxa uu tilmaamay in heshiiskan yahay wadiiqadii lagu wada shaqayn lahaa.
Heshiiskaanu gelaynaa waa bilow, maantuu bilowday, laakiin ahmiyad ballaaran oo ka dambaysaana waa ay jirtaa. Waxaan ku koobayaa markaa heshiiskaanu gelaynaa dhowr qodob baan ka soo qaadayaa. Marka koowaad waa sidaan u wada shaqayn lahayn annaga iyo dhinacyada heshiiska maanta wada gelaya. In la wada shaqeeyaana waxay furo u tahay wax walba siday u qabsoomi lahaayeen ay u meelmarayaan. Marka waa wada shaqayntii aanu wada shaqayn lahayn baa horta koow ah inaanu ku heshiinay. Waxaa laba ah qodobka labaad yahay tayeynta guddiga, sidii aqoontiisa, khibraddiisa, shaqaale waxaa naga dhiman, waxii waxtar noo noqon lahaa, wax fara badan baa ku dhex jira, sidii loo samayn lahaa waa qodobka iyaga labaad oo meeshaas aanu ku heshiinay isagana. Qodobka saddexaad isaguna wuxuu yahay wacyigelin sidaanu ugu samayn lahayn xilkaana saaran ummaddii ay noo saaray sidaanu u gaarsiin lahayn.
Cabdijaliil Daahir Afqarshe oo ka tirsan hay-adda Saferworld, Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka socotay PDRC iyo Faysal Axmed Muuse Qaran oo ah guddoomiyaha PUNSA ayaa heshiiskan soo dhaweeyey.
Waxa weeye waa xidhiidh wada shaqayneed oo bilow ah oo aan rajaynayno in uu u gogol xaadho xidhiidh waara oo markaasi dhex mara guddiga doorashooyinka Puntland iyo Saferworld iyo PUNSA oo markaasi isku dhinaca. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan maanta idinkala soo qayb galnay xidhiidhkii iyo waxa weeye inoo soo socdayna maanta aynu u rognay heshiis rasmi ah.
Anigu waxay sharaf noo tahay inaan ka qayb galno heshiiskii ay wada saxiixanayaan TPEC iyo hay-adda Saferworld iyo PUNSA. Waanu kuna faraxsanahay inaan ka goobjoog ka ahno heshiiska ugu horreeya kala saxiixanayaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaan.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa la soo waday geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo soo maray waddo aada u dheer oo dhib badan. Runtii maanta waa guul, waana heshiiskii ugu horreeyey oo ay wada yeelanayaan TPEC, PUNSA iyo Saferworld, heshiiskaas oo ah heshiis wada shaqayneed.
Heshiiskan ay wada sixdeen dhinacyada guddiga doorashooyinka Puntland, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo hay-adda Saferworld, PDRC na ay goobjoog ka ahayd, waxa uu gogol xaadh u yahay bilowga hanaanka axsaabta badan ee doorashooyinka Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.